Galmudug higsi ayaan ka lahaa, boqorad ayaan ka ahaa. Maantii waxaan sugahayay 2 sano socota inaan isu sharaxa xildhibaanka Galmudug, laakiin intuu Farmaajo ku soo noqonayo ama ra'iisul meesha joogto uma baahnay. Aniga saacaddaana guddoomiyanada gobolka Galguduud ra'iisul qofka. Bismillaah, magacaygu waa Hodan Aaran Cigaal, ahna guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Galgaduud. Waxaan ku suganahay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saakay waxaan aadnay u dareernay kursigii aan lahayn oo xaqa aan lahayn. Waxaa jirtay inay isu soo sharaxeen 7 gabdhood oo ah kaas reerka Farmaajo aan ka dhalannay. Gabdhahaas markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la joogeen Xamar ay u tageen, mid walba wuxuu yidhi hore u soco, kursigu kuu furan yahay. Caasimadda markay yimaadeen waa la soo dhaweeyey, hami iyo higsi bay lahaayeen. Kursigu waa la hakiyey. Shalay galab ayaan waxaan ka war helnay Facebooka kursigoo yaalla oo lii waa tartan oo lasoo furay. Anigu waxaan ka mid ahaa ergooyinka qaarkood, waxaan ahaa campaigner, waxaan ahaa Hani walaashay garabkeeda ahaa. Waxaan sugaynay xataa inuu shan qof, lix qof ay codayso. Xalay waxaa la sameeyey in la bedelo ergadii, la geeye afar warqadood oo kala nooca haba la geeye, xataa warqad buu kalsoonaan waaye. Waxaa dhacday saakay markaan hool ka tagnay in la diido dadkii, xataa la diido soconaya inay galaan. Waxaan galnay gudaha, waxaa la diiday xataa in codkii qofka uu hadlaayay in loo siiyo xor. Waxaa soo galay Hani, waxaa soo galay Fahma, waxaa soo galay dadka labada kaloo ay watay Farmaajo. Labada Farmaajo wato waa walaalihiis, dalal maaha, Allamagan maaha, waa Cabdille. Waxaa ayaan darro ah oo ayaan darro ah oo ayaan darro ah. Aniga dadka saa maanta la dilaa, gabadhaa markay hadashay oo booday ay tiri codkayga waan leeyahay, see laiga gudbi karaa? Waa saxa, waa musharax xildhibaan, maxaa laga rabaa? Markaa askartii dadka ku idhi ayaa la jujuumay, ayaa la garaacay, ayaa laga soo saaray hoolka, laga soo bixiyey. Miyaanan aniga dimuqraadi ahayn? Miyaanan hadli karin? Miyaanan aan dhihi karin waa sax, qofkan wuxuu leeyahay kursigu xaq u leeyahay, ha ka hadlo? Mar ma la iscaburinayaa? Warso in kursiga iyo kuraasta xataa qofka yaan la siin cod beena, ha la siiyo, ha laga dhamaystay, laakiin ruuxu inuu hadli karo. Saaka waxaa jiray kursiga maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaamirooyinka iyo moobeelada dadka free bay ahay. Waxaan galana kulana jiif anaa ku jiray, moobeelada waan duubanayna. Markii kursiga aan la galay, maxaa loo dibay kaamirooyinka? Moobeeladan maxaa loo dibay? Moobeelkayga wuxuu ku duubaayay waa laiga jibiyey, waa kaas. Markii la garaacayaa la jibiyey oo aniga la itumaayo, awooddaa la ii sheegtay, murqaha jirka liiga sheegtay. Ninka annagoo la dhalanay oo qaas ah na kala saari waayey oo dhihi waayey, intuu la soo hadla gabar walba, kursigan qof baan siistay, heblaan siistay, iiga tanaasula, wixii inaga baxay waa siinaya ama caafis, waa wax la yaqaano. Gala hoolka waa inii furan yahay. Xataa beenta kaaga daran waxaa lasoo dhigay shargal, maxaa la yidhi kursigu wuu furan yahay. War maxaa kursi ku furnaadaa Soomaaliya? Inaan aqli la adihiin iyo inuu aqliga inaga dusan yahay. Kursi waa furan yahay la yidhi. Ergaan naag xariisata ayada ah, maxaa la dhahay, shaqaalaheeda guryaha u joogay iyo dadkii la dhashay ayada, walaalaheeda, hooyada, aabe, eelkeeda ah, see loogu tartami karaa kursiga? Hoolka markaa galnay aan aragnayna in qudbugdhuu qudbooyinka ay jiidsadaan keli ah kana soo baxaan, nala jujuumaya, nala dilaya, awoodna loo sheeganayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu Cabdiraxmaan Shukur qaylinaayo, Maataad qaylinaaye, Xasan Cali Khayro oo dalkii dadka dhalinyarada garabna siiyey, noo kacay, wax walba noo sameeyey, la saaray toddobada mir midid la saaray. Waan yaabanay, dadkaan maxay la qaylinayaan bannaanka u taagan yihin? Madaxweyneyaasha hore qof walba wuu yaabanaa, laakiin waxaan ogaanay qofka markuu noqonayo mucaarad bannaanka loo saarayo in asaga la kasbanayo, qofkaas in la dilo, la jujuubo, wuxuu yahay loo diido, xilkiisa loo diido, wuu soo jeesanayaa, xor bay ahaanaya. Maanta maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Xasan Cali Khayre waxay ku banaanbaxayeen oo waddooyinka u taagnaayeen maanta aan u qira. Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Galgaduudna, saacaddan xilka guddoomiya dhalinyarada gobolka waa iska casilay. Anoo jooga caasimadda waa iska casilay, waa iga bannaanyaa, waa iga madaxa. Qof kasta oo dhalinyaro oo ku nool Galmudug waxaan u sheegayaa intii iyo joogto gabadh uu kansaday raisla, intii uu joogo Farmaajo wax horumar ah iyo wax hami ah iyo wax higsiya maanta usoo doonan mayno. Aniga Galmudug maanta iga dhammaata.
Markii arkay gabdhihii yararka ahaa oo qurbaha ka yimid oo hamiga lahaa oo hiigsiga lahaa sida loo bahdilaayo, uu u bahdilay gabadha walaashiisa oo jeebkiisa ah, gabdhaha kale uga eexanayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo gabadha maanta la doortay Galmudug higsi ayaan ka lahaa, boqorad ayaan ka ahaa. Maanta waxaan sugayay 2 sano socota inaan isu sharaxa xildhibaanka Galmudug, laakiin intuu Farmaajo ku soo noqonayo ama ra'iisul meesha joogto uma baahnay aniga. Saacaddaana guddoomiyanada gobolka Galguduud ra'iisul qofkii usoo qoranaysa joogteeda usoo qorato. Aniga reer dalal baa ah, raa almagan dalal baa ah, reesiya almagan baa almagan jif jif aan naha. Annaga markaan nahay bihina guulad jifu noo soocaa, cagtuna saaraa, Cabdilla Alamagan buu siiyaa. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq waa Cabdilla Alamagan. Maxaa la dhahayay maxkamadda Caabud Waaq ninka jooga Burhaan Dalmine waa Cabdilla Alamagan. Taliyaha nusada Caabud Cabdilla Alamagan. Maanta ra'iisul Cabdilla Alamagan, xildhibaanka Galmudug Cabdilla Alamagan. Cabdilla Alamagan ayaan xilkeennii iyo dhallinyaradeenadii iyo hamigeenu oga baxnay. Igu faanay maanta waan ku xirayaana, weli waan qaylinayaa. Jirkayga jirka udgushay iyo barbaraha u samaysayna waan qaawinaya, waan soo dhigayaa. Inta aan ka baqi maayo saacadda haddii wax la ii dhimo, lay dilo, ciidanka Galmudug joogay iyo ciidanka Farmaajiyo qoqor baa i dilay. Waxaan u dirayaa baaq gabdhaha Soomaaliyeed oo soo yaacaya ku haya xil baan raadinaynaa, ehelkeennana aadaynaa. Waxaan ina leeyahay lacagtiina haysta. Intuu ninkan meesha fadhiyo qabyaalaystaha oo annaga maanta la dhalanay naga oohinaayo oo naga eexanayo, qofkii Soomaalina waxaa leeyahay qofkii cadaalad ka sugaayo annaga la dhalanay ayaa kursigeennii ayuu cadaalad ka sameyn waayay. Wax cadaalad ha sugunina. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka magaalada dhooban, ergada ah oo muuska ku jira, miisaska ku jira. Naftu maray go'daa mar, Allah ayaa ku abuurtay, ha ka baqin, runtaadana ha ka baqin, bannaanka soo istaag. Qofkii idhihi lahaa mucaarad bay tahay, muxaafid ay tahayna, saaka go'ayga garabku ii saaran yahay. Taabtaad noola dhaqantaa Farmaajo kula dhaqmaynaa, meesha aadna geysaana baan ku geynaynaa. Kuma baahni, kuma baahni, kuma baahni.